Marka
Waaya, idhegeyso horta. Adi anima kula soo xiriir mase waa kula soo?
Maya, adaa la soo xiriiray.
Gabadheena xogteeda dana sid baa nala wadaagaya. War Ilaahay baa ka cabsantay oo rasuulkiisa ka cabsatay, malaa'ig baa garbaha.
May, gabadh waxaan xogta aan
Gabadha xogteeda dhahaysa, gabar way ku dhashay, way kula dhalatay, waa dhali doontaa, haddii kale way kuu joogtaa. War ina Ilaahay ka cabsatay, qofkii kula soo wadaaga warkaas noo sheeg. Haddayse qofkaan qof kula soo wadaagin, ani waayo Fahad Yaasin iyo Mahad anaha iga galay, waa ii weydiinay ani.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan waraystay Ifraax Tahliil oo ah walaasha Ikraan Tahliil. Hal mid ayaa ilaayo hadda iigu yaab badnayd intii aan waraysanayay Ifraax Tahliil. Su-aal ayaan weydiiyey sida tan u dhigan: Ikraan Tahliil walaasheed maadaama aad tahay oo Ifraax Tahliil aad tahay, adiga waalidka muxuu ula saftay qaybta kale? Ila ummadda oo dhan baa idin taageersan, ummadda oo dhan baa idin fiirsanaysa. Marka maxay tahay sababta waalidka ku kaliftay inay hal koox la safato? Su-aashaas marka aan weydiiyey Ifraax Tahliil, markii ugu horeysaba telefonka igu dhigtay. Walaalay, kolley su-aasha markaa ku weydiiyey telefonka waa dhigtay. Ku xisaabtan horta aan ku weydiiyo, ku xisaabtan. Ummaddu 99% garabkiinay taagnaan doonaan haddaa waxa dhab ah u xaqiijiso. Kabacdina way soo noqotay. Markii labaad oo aan damcay in su-aashaas aan weydiiyo, runtii waxa ay gelisay muran iyo dood, in badanna way ka cagajiiday. Ila daawada waraysigan oo dhammaystiran oo aan ku waraystay walaasha Ikraan Tahliil. Runtiina shaki badan ayaa isii galay oo xaqiiqatan waxa hadda anigu aan aaminsanahay in Ikraan Tahliil ay nooshahay. Aynu bal daawano waraysigaas. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, marka hore waa ku salaamay adoo mahadsan.
Waa kaa qaaday.
Walaal, horta qalad baa iga fahantay. Yani waxaad iga fahantay in anigu aan yani aan weerar ku ahay ama aan warar qaldan aan ka faafinayo yani familykaaga ama hooyada.
Sax.
Aniga mar walba waxaan faafiyaa waxa laysoo gudbiyo, taasna qalad kuma lihi.
Sax.
Adigu waxaad ii sheegtid dadkaan la wadaagayaa. Isla hadda ama shalayto waxaad daawanaysay oo lay sheegay haddaad dhibsatay, adigu waxaad ii sheegtid ummadda Soomaaliyeed oo xaqiiqaan la wadaagayaa, adoo raalli ah, haddaad raalli ka tahay weeyaan.
Aniga waxaan kuu sheegaa maxay tahay, aniga qofaa naga maqan gabadhii adaa hadda xogta soo heshay, xogta heshina nala wadaagsada u baahana. Anaga ma ogi, anaga waxaan hayna maba lahanbo. Haddaa waxaysana gabadheena waa keensan lahay.
Okay, ma aniga waa lala wadaagay xogtan. Horta inay suuq ku jirto ma ogtahay?
Adiga qof aan ayna kama maqlin.
Waxaa jiray wiilal kale oo aanu asxaab nahay oo arrintaas ii xaqiijiyey, oo qaarkood ay waxa weeyaan haddaan rabto waa kuusoo dirayaa, ummadda la wadaagay.
Ii soo dir.
Waa
Ii soo dir wiilashaasna la hadleyna, la xiriirayna. Aniga qof wax ka maqan taha nahay intaan.
Okay, haddii qof wax ka maqan yahay aad tahay, yani horta qofku haddii gabar walaashay aad tahay oo Soomaaliyeed, dareenkaagana waa dareemayaa. Amba maanta booskaga haddaa ku jiri lahaa, walaashay iga maqnaan lahayd, yani murugaan dareemi lahaa.
Sax.
Xaqna waa u leedahay inaad dareenka walaaltinimo aad muujiso, maasha Allah. Waxa weeyaan dee kolley gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar.
Aniga maxaa muujiyaa maanta? Adaa xog noo haysida, fiiri walaal, dhegeyso horta. Adaa hadda maanta xogteeda soo helay, meel hebelaa lagu qaba, adaa soo dhigtay moogta. Qofka kula soo wadaayaa u baahannaha marka inaa noo sheegtid. Haddii waxa ay been yihiin aad ka bixi, aad tiraahdo wax qalad waayo, wax been aan isku soo alifta waayo, labadaas lee lagaa rabaabo.
Okay, adiga maxaan marka xogta dhabta kula wadaagayaa, maxaan ku xaqiijinayaa inaad tahay Ikraan Tahliil walaasheed, sida magaca kuu qornay Ifraax Tahliil aad tahay?
Sax waayo.
Maxaan ku ogaanayaa markaa saan xogta kula wadaago?
Hadda i dhegeyso, bilaa sharuud aad waxaa lagu soo daysa moogta, adoo familkeeda aada raadinin.
Waa xog xasaasi ah walaal, waxa kana aan anigu
Horta i dhegeyso, horta walaalo i dhegeyso. Aniga gabaraa naga maqan, mafahanta? Ummadda dhanna qofaan qof ka maqnay maanta ma qof ma soo raadinayso. Adaa xogta sana haysida ogaanay, adaa dadka usoo bandhigtay, waxaa rabnaa noo dhamaystirtid.
Okay, waan kuu soo bandhigayaa xogtaas, diyaar baan kuula ahay.
Adigu maxaan ku xaqiijinayaa inaad tahay Ikraan Tahliil walaasheed? Ilaan qof walba xogta uma soo bandhigaya, moogta. Marka adigu maxaan ku xaqiijinaya inaad walaasheed aad tahay Ikraan Tahliil?
Waaba ii jeedaa inaa walaasheed ee xaa kugu dhaca. Maxaa ku xaqiijinaa? Maxay tahay? Adi se wax fiiri, dadka xogta kasoo qaada, se ugu xaqiiqsatay inay Ikraan Tahliil aysan dhalin Qaali Guhaad?
Waxay soo bandhigeen cadeymo dhaba, waxay soo bandhigeen waxyaabo aan
Fiiri, cadeymaha dhabta qofkii kula wadaaga hadda qadka ii soo geli.
Anaa cadaymihii oo dhan haya. Waxa weeyaan qaab video haddii noqoto waa kuu soo diraya, laakiin see ku ogaan karaa qof? Dad fara badan baa yiri ii soo dir xogtaas. Cid walba uma dirayo, waxaan u dirayaa qof aan ku kalsoonahay, gabadha cidda ay wax ka maqan yihiin ehelkeedaan u dirayaa, iyagaa la wadaagaya.
Haa, may, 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 ani waxaa waay walaasheeda ah, Ilaahay igu ogyahay inaan walaasheed ahay. Waay ila wadaagi laha dad islaameedna waxay kuusoo diraan waxay qaybsani.
Okay, haddaad Ikraan Tahliil walaasheed aad tahay, waan kula wadaagayaa, waan kuu soo bandhigayaa. Laakiin walaalay, hal su-aal ma ku weydiin karaa adoo mahadsan? Waayo dadka Fahad Yaasiin ehelkoodu waa la xiriirnaa, su-aal waa weydiinaa, waa nooga jawaabaan. Ehelada kale waan wacnaa, laakiin nasiibba ma Maya, aniga maanta
Yaasiin maxaa kuu sheegay? Yaasiin kuuma sheegin.
Maya, aniga maanta
Kuma sheegin, xogta iskalama hadlin. Waxaa dhahday gabadhaas xogteeda ayaa waa la qabaa, Qaali Guhaad ma dhalanaa dhahan maahno.
Aad iyo aad.
Waa ani Fahad Yaasiin iyo weydiina, ani Fahad Yaasiin, ani Fahad Yaasiin maanta kusoo bandhigan oo soo sheegay.
Maya, Fahad Yaasiin kumaan, haddii Ilaahay kuuraya, kumaan macnihii kuma weydiin, laakiin su-aal
Fahad Yaasiin ciddiisa fiiri, Fahad Yaasiin ciddiisa markaa la xiriiraysa oo xogaan ka helaa leeda, Fahad Yaasiin maxaa naga dhexeeya? Fahad Yaasiin maanta kugu sheegaan.
Maya, anigu waxaan ku weydiinayaa walaal adoo mahadsan, Ikraan Tahliil walaasheed maadaama aad tahay oo Ifraax Tahliil aad tahay, adiga waalidka muxuu ula saftay qaybta kale? Ila ummadda oo dhan baa idin taageersan, ummadda oo dhan baa idin fiirsanaysa. Marka maxay tahay sababta waalidka ku kaliftay inay hal koox la safato?
Fiiri, dhegeyso walaalo, adi hal dhinaca u socotaaye, qofka beenta kula soo wadaagana.
Maya, hal dhinac, hal dhinac, hal dhinac. Waa ujeedaan asxaabay. Run ahaantii waxaa hadda aan la xiriirayay waa Ikraan Tahliil walaasheed. Waxa ay run ahaantii ka gurguuranaysay maanta oo dhan in aan su-aalo weydiiyo, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in aan su-aasha aan weydiinayey oo ugu horeysay ay ka jawaabi weyday. Taasina waxay caddaynaysaa in Ikraan Tahliil weli ay nooshahay. Waxaa kaloo caddaynaysaa in qoftan iyo weliba hooyadeedba ay yihiin dad mucaarada oo xitaa dowladdii ilaayo hadda tagtay kusii mucaaradsan. Yacni dadka hadda aanu wareysanayno waa dad xisbi ka tirsan. Hadda way soo wacday. Halo. Walaalay kolley su-aasha markaa ku weydiiyey telefonka waa dhigtay. Ku xisaabtan horta aan ku weydiiyo, ku xisaabtan. Ummaddu 99% garabkiinay taagnaan doonaan haddaa waxa dhab ah u xaqiijisid. Aniga dad fara badan, boqolaal kun oo qof ay daawada, kuwa idin taageersan iyo kuwa idin kasoo horjeedaba, laakiin haddii aad telefonka sida haddeer oo kale aad u damisid, dad fara badan shaki baa gelaya, soo maaha?
Shakigala waa an siyaasad waa ii weydiina.
Maya, siyaasad, maya, siyaasad kuma weydiinayo. Maya, siyaasad maaha, siyaasad maaha. Gabadh baa kaa maqan, awlaad baa kaa maqan, hooy.
Dhegeyso, an taleefon ay soo galay, Fahad Yaasiin waxa ay weydiisay, Fahad Yaasiin ciddiisa la xiriir.
Maya, hooyadaa hadday hadalkaa qalloocin, hooyadaa ma kula joogta haddeer?
Way joogtaa hee.
Iigu dhib haddaba telefonka haddaba.
Maya, maya, waa jiiftaa.
Maya, horta dhegeyso, waa ku dhegeysanaya. Chance fiican baa ku siinayaa. Dad badanna waxa weeyaan waana daawan doonaan insha Allah. Chance fiican waa ku siinaya. Walaali, laba mid baa, laba midkood baa jirta. Kow, in aad wax qarinaysid, ummadda Soomaaliyeedna aad wax ka qarinaysaan oo ay wax qarsoon ay jiraan oo Ikraan Tahliil ay nooshahay, waa kow. Oo adigu hadda shaki fara badan baa sii galay, waa number one.
War dhegeyso, war shakiga ma qaani, dhegeyso. Ani maanta Ilaahay inaa ka cabsato fiican mogta, bini aadamna maanta ku daba dhaqdi maahan, ma fahamtid? Gabadhaas hadday noosha xogteeda aan hay sidaa kuula soo xiriir. Ani maanta dad badan baana daawan doona, waayo dad badan oo daawanaya. Maanta waxaa kuula soo xiriirisay islaamnimo. Gabadhaas ada xogteeda keentay, waan lagaa rabaa hor iyo dibbo.
Anigu xogta gabadha waa haya, laakiin hadda aniga waxaa caddayn buuxda ay ii noqotay Ikraan Tahliil. Maya, kuma ha ku meereysantay.
Fahad maya, gabar hadday kaa maqan tahay, may, Fahad Yaasiin, waa dhegeyso, Fahad Yaasiin waxba ha ku meereysan.
Adiga tuduugaada bas inaad fiirsatid maahan, mogta adiga islaamnimaa lagaa rabaa, ma fahamtid?
Islaamnimadu ma in aad su-aasha markaa ku weydiiya aad telefonka ku jirtaa?
Noolaa maqan, i dhegeyso.
Haddee walaashaa dhaba, dhegeyso, walaashaa dhaba hadday maqan tahay, walaashaa dhaba hadday maqan tahay, su-aal baan ku weydiiyey, telefonkaa ku jirta, hal su-aal baan ku weydiiyey, intaas. Okay, su-aashaan kugu celinaya waayahay mar labaad adoo maasan.